الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، معاشر المسلمين، Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigan aan joogno waxa uu qadaray inay nagu soo food leedahay bishii Ramadaan. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku hagaajiyey sannadkan wakhtigii ugu kululaa dhulkan aan degannahay, xilligay ugu kululayd hawadu. Wuxuu Rabbi ku hagaajiyey tabaaraka wa tacaala abaaro iyo musiibooyin iyo gaajo, xoolihii dhammaanayaan, dadkii biyola'aan yihiin, gaajo hayso, macaluul ay jirto. Way soomayaan, laakiin waxay ku afuraan ma hayaan. Way soomayaan, waana dhiban yihiin. Xoolihii baa ka dhammaaday, beerihii ma leh, dalaggii ma leh. Duruufta noocaasa ayaa bisha Ramadaan sannadkan ku soo hagaagtay. Ilaahay baa qadaray, waa qorshe Ilaahay, xikmad buu ka leeyahay, ciyaar ma aha, bilaashna ma aha. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wax kasta uu samaynayo xikmad baa ku jirta, ama aan garanno ama yaynaan garanin. Waxaasoo duruufoo isku soo hagaagtay iyo xaaladaha kulmay waynu ku imtixaanannahay. Kulligeen baa imtixaanka ku jirna, gaar ahaan shan qaybood oo bulshada ka mid ah imtixaankoodu sii daran yahay. Qaybta koowaad ee ku imtixaanani waa dadka dhibku ku dhacay, xoolihii ka dhammaadeen, gaajaysan, qaxootiyada ku jira, barakacayaasha, dalaggii ka baaba'ay, gaajadu hayso, waxay ku noola aan haynin. Ayaga waxay ku imtixaanan yihiin dhibkaa ku dhacay inay ku sabraan, Allah u soo noqdaan, towbad keenaan, ay ogaadaan waxaan ku dhacay inuusan ku imaanin bilaashee dembiye la galay inay keeneen. Ma isgaranaysaan? Ma isxusuusanaysaan? Rabbi ma u soo noqonaysaan? Ma towbad keenaysaan? Khaladkiinna ma qiranaysaan? Mise waad ku sii soconaysaan, waa madax adaygaysaan? Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa'i lacallahum yatadarracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadarracuu walaakin qasat quluubuhum. Dhibaatooyinka markuu Alla ummadaha ku rido inay isaga isu dhiibaan, oy u tadarrucaan oo ay baryaan, khaladka ka soo noqdaan, towbad keenaan, sidaasuu Ilaahay ugu ridayaa. Addoommadu markay ishalmaamaan oo xumaanta ku tagaan waa dharbaaxo la xusuusinayo inay khaladkana gartaan kana laabtaan. Hadday yeeli waayaan oo ku madax adaygaanna waa xaalad kale. Qoladaasi waa imtixaanan yihiin. Ma sabrayaan? Ma soo noqonayaan? Daacada Ilaahay ma laasimayaan? Xumaanta wax dhibka ku dhacay Ilaahay ma ku xusuusanayaan? Qolada labaad ee ku imtixaanan waa madaxda xilka u haysta, taladoodana haysa, Allana maalinta qiyaamada kala xisaabtami doona adduun iyo aakharaba. Ummadda hoostooda joogtay madaxda u yihiinoo kuraastooda ay ku fadhiyaan, dhibkaasina haysto, gaajada u dhammaanaya, biyola'aanta u dhammaanaya, rafaadka u dhammaanaya, bannaanka iyagiiyo qorraxda iyo dabaysha aan loo dhaxaynin, Ilaahay maalinta qiyaamada waa kala xisaabtami doonaa. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay cid walba Ilaahay hawl buu u diray oo raacayaa.
Ninka madaxdaa loogu horraysiiyey bulshadan ka hoosaysa ee ku hoos nool buu Ilaahay raaciyo u diray. Allana waa weyddiin doonaa maalinta qiyaamada dhibka bulshada haysata ee uusan waxba ka qabanayn. Wuxuu leeyahay nabigeennu sal alla alay wasalam, addoon ma jiro ummaddan xil ka mida xilalkeeda u dhiibay oo aan u dadaalaynin oo dhibaatadeeda aan ka murgaynin oo dhibaatadeeda aan wax ka qabanaynin, ilaa hadduu jiro Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada jannada carafteeda ma tuso. Riwaayo kale wuxuu leeyahy nebigu sal alla alay wasalam, ilaa hadduu jiro ka noocaasa Ilaahay jannada waa ka xarrimay. Aaway kuwaasi marka? Xaggay joogaan? Kuraas bay isku laynayaan, jagooyin bay isku laynayaan, shirar bay qabsanayaan, malaayiin baa ku baxaysa, diyaaraday raacayaan, xoolihii baa la urursanayaa. Kursiga sidii loo sii joogi lahaa ama loo hanan lahaa ayaa malaayiin lagu bixinayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa. Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa: ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegayseed leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraa hayee, lacagtooda adaa hayee bixi, maxaa dadka been ugu sheegi? Kuwaa waaye kuwa mas-uulka laga dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay, maxkamadda Rabbina waad hor tegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogee baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso, meeshaad geli lahayd, ciddii ku badbaadin lahayd, ciddii wax kuu qaban lahayd, meeshaad ku fakan lahayd diyaarso. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qolada saddexaadee ku imtixaanan imtixaankanna ku dhacay waxa weeye waa kuwa aan ku magacaabi karno ganacsatada masaa'ibta. Musiiba inay timaadday weelasha u sii toshaan, markaasaa waxoogaagii dadka loo soo ururiyey, muslimiintu u keeneen, gaaladu u keentay, hay'aduhu u keeneen, ayaa weelal loo dhigtaa, isbaarooyin baa loo dhigtaa. Waa wasiirka musiibooyinka, waa maarayihii masiibooyinka, waa shaqaalihii ka hooseeyey. Nin walowba keegga qaybtaada ka gooso. Kuwo kaloo ganacsato habaar ku dhacay, dadkaa baaba'aya magacooday alaab ganacsi iyo raashiin bay dibadda kaga keenayaan si canshuurdhaaf ay u helaan. Dadkaasaan u wadaa, biyaan ku gadayaa, raashiinka waxaan u soo dejinayaa dadka baahan inaan siiyo, canshuurdhaaf baa loo samaynayaa, suuquu ku iibsanayaa. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa qaar badan maanta waalan yihiin. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa maanta ilmahoodii baaba'een. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa xaalkooda Ilaahay ogsoon yahay. Kuwaa baaba'aya ee duburtu ka soo jeeddo ee rafaadsan, markaad magacooda wax ku cunto ama xoolahooda cunto, meeshii lagaa rabay jeebkaaga inaad ka caawiso, meeshii lagaa rabay inaad iyaga wax siiso ood u hurto, waxoogaagii loo soo ururiyey inaad u dhigato, weelasha u dhigato oo aad qaadato ood magacooda ku ganacsato. Tujaarulmasaa'ib waa kuwa masaa'ibta ka ganacsada. Diin ma leh, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Dadka noocaasoo kale ah waayey waraabo wey, ma naxaan mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akownkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Ilaahay inay hor tegayaan ma rumaysan yihin? Xisaabi inay ka dambayso ma rumaysan yihin? Inay Alla la kulmi doonaan ma rumaysan yihin? Diin waxaan u diidday ma rumaysan yihin? Dhaqan wanaagsan ma leeyihiin? Damiir bini aadan ma ku jiraa? Gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa waxa ay samaynayaan.
Waa kuwii idinka dhashay, waa kuwii idinla dhashay, waa kuwii idinku magaca ahaa, waa ilmaadeerradiin, waa madaxdiinnii qaar ka mid a. Markaasaa intaad baaba'aysaan bay aayar waxoogaagii meelaha laga soo ururiyey bay leexsanayaan. Waa qolada saddexaad. Waa qolada afraadee Ilaahay ku imtixaanayo dhacdada noocan ah waa culimmada. Waa cid kaloo cid kastoo kelima leh, waa cid kastoo ummaddu wax ka maqlayso, waa cid kasta oo wax sheegi karta. Ayagana mas-uuliyaddoodu wax way: maxaad u sheegi weydeen? Maxaad bulshada u baraarujin weydeen? Maxaad ummadda ugu sheegi weydeen inay isu gurmato, isu naxariisto? Maxaad kan mas'uulkaa mas-uuliyaddiisa u xusuusin weydeen? Maxaad u hadli weydeen? Maxaad u aamusteen? Ayagana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aan kariimku ku sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey rumayn la'aantiisa iyo dadka inaan lagu boorrinin inay quudiyaan dadka baahan. Labadaa arrimood waa isku lammaan yihiin, waana labada arrimoodoo keenay dadku inay naarta galaan oo cadaabka galaan. Uma sheegaysid dadka war wax quudiya, wuxuu Alle garab dhigay sidii adigoon Ilaahay rumaynin oo kale. Wuxuu Rabbiga leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ruuxii kitaabkiisa maalinta qiyaamada gacanta bidixa looga dhiibo, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, wuxuu dhihi doonaa shallaytadaydee maxaa kitaabkayga la ii siiyey, muxuu iiga maqnaan waayey? Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, waan dhintaye taasi maxay iigu dhammayn weydoo la ii soo celiyey? Maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, xoolihii yaan uruuriyey iyo hantidaydii maanta waxba iima tarayso, kursigii iyo jagadiina waxba igama deeqayo. Ya calaacal. Allah tabaaraka wa tacaala markuu calaacalo wuxuu leeyahay: khuduuhu, qabta, faqulluuhu, katiinadeeya, kadibna silsilad 70 diraaca geliya, xidhxidha, kadibna idhaafiya calaacalkiisoo naarta ku tuura. Rabbiyow, maxaasaa loo yeelay? Muxuu ku mutay? Maxaasaa loogu galay? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiimi walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Allaha weynna muusan rumaynin, dadka baahan iyo masaakiinta ha la caawiyana muusan dhihi jirin oo dadka kuma boorrin jirin. Saaxibulkelima tahay, waa lagu maqlayaa. Dadka haddaad u sheegi weydo walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin baa ku haysata. Mar kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inaan aakhare iyo abaalmarinta aakhara uusan ruuxu rumaysnayn calaamadaheeda wuxuu ka mid dhigay in uusan addoonkaasi dadka ku boorrinin in la caawiyo dadka baahan. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka warran mid ka beeniyey oon rumaysnaynba abaalmarinta aakharo. Yaa waaye kaas? Fadalika aladii yadacu alyatiim, waa midka addoonka qasba oo xooga oo tikhaantikhiya oo xaqiisa ka riixa, kadibna walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, kan baahan in la quudiyana aan dadka ku boorrinin. Kaas weeye midka aan aakhare iyo abaalmarinteeda rumaysnayn. Sidaas daraaddeed ayagana mas-uuliyad baa u taal. Weliba Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu isku daray wixiina bixi oo jeebkaaga ka bixi oo waxaad kari karta bixi, intaana ha ku gaabsaninee dardaaran oo dadka khayrka u sheeg. Falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba. Jiirta maa jiidhid, yacnii inaad khayrkaa u istaagtaa waxaa laga dhigayaa culayska nafta ay ku tahay sidii adiga oo taag iyo buur fuulayoo kale. Waar buurta fuul oo jiirta ka deg. Oo maxay tahay Rabbigow jiirtaas? Fakku raqaba, ruux bini aadamah oo xorriyaddiisii waayey oo addoon ah, addoonnimada ka saaro, xoree, xorriyaddiisa u soo celi. Kadibna uma kaana min aladiina aamanuu, kadibna fakku raqabatin aw itcaamun fii yowm.
Ama inaad quudiso maalin ay gaajo daran jirto, waa maantaoo kale, abaar daran ay jirto, dadku dhibban yihiin, la baahan yahay, inaad maalinkaa quudiso yatiiman daa maqraba, agoon aad qaraabo tihiin oo xigto tihiin, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin dhul dhacay, isagiiyo carrada looma dhexeeyo, bogguu dhulka ku hayaa, yaa boggiisiiyo beerkiisiyo iyo carrada looma dhexeeyo. Kaamaad quudisid, ma intaa keliya? Oo haddaan kaa quudiyo ma layga hadhayaa? Maya. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama. Kadibna waa inaad ahaato kuwa Alle rumeeyey ee dardaarmaya, kan dhibaataytanna sabir u dardaarmaya, kan waxaystana u dardaarmaya, war naxariiso oo khalqigan u naxariiso. Labadaa isku dar. Qolada u dambaysee shanaad ee imtixaanani waa kuwa hantida haysta, waa dadka Ilaahay gacantooda waxgeliyey, waa dadkii hawshan loogu talagalay, waa dadka imtixaanka culus uu u yaallo waayo. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala hantida kuuguma.